Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxaa jooga hogaamiyaha dacmu shareecada Soomaaliya Axmedoobe, oo ah hogaamiye maxaa la yidhaahdaa, lamid ah Maxamed Xamdaankii Suudaan, Caydaruus Azubaydigii Yaman, Jenaraal Xaftarka Liibiya, oo ah calooshiis u shaqaystayaal loogu talagalay in dalkooda lagu burburiyo sharciya. Haddii baaqaasi dowladdu ay samey weysana, waxaa dhici doonta dadkii dhibanayaasha u ahayoo gacmahooda sharciga ku qaata oo meeshuu joogo ugu galaan, ee sidii Mucamar Alkhadaafigii shacabku intay kaceen asagoo meel bulaacada ku dhuman ay kala soo baxeen aad arki doontaa. Xerada Xalane ku oodan, maxaa la yidhaahdaa, loo haysto jariimooyin fara badan, loo haysto dadkii rayidkaaya askarta u laayay. Marka haddana uma imaan maslaxad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed uma imaan. Wuxuu u yimaaday, maxaa la yidhaahdaa, inuu ka abaabulo xerada Xalane dhexdeeda dadka reer Muqdisho inay isdilaan. Dadka dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda berriyaan la hadli doonaa annagoo dhibanayaashi Axmed Madoobe ah. Kuwa maamul samaynta gobolka Banaadir iyo maqaamkeeda in lasoo aad baan soo dhaweynaa, oo maqaamka gobolka Banaadir laga furo Garowe 1 iyo Garowe 2.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Ray TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa istuudiyaha maanta naga jooga Mahad Sheekh Muxudiin, wasiirkii hore ee beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka hadli doonnaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan daqiiqdii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Marka hore waxaan istuudiyaha koowaad ee xarunta dhexe ee telefishinka kusoo dhaweynaya mudane Mahad Sheekh Muxudiin. Waqtigiisa qaaliga waan kaga mahadcelinayna mudane aad noo soo hortay. Marka hore soo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa maqaamka caasimadda oo shalay xubnaha aqalka sare baarlamaanka ay ka hadleen in madaxweyne ay yeelato gobolkan Banaadir. Bal aragti ahaan sidoo aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin Ray TV iyo wariyaashiisa. Waxaa nasiib wanaaga marka hore in la soo gaaray in dhammaystirka dastuurka, in baarlamaanka 11aad ay noqdaan baarlamaankii ku guuleystay inay dastuurka dhammaystiraan, iyo qorshihii siyaasadeedee musharaxiinta markii hore la tartamaya 2022kii, in qorshihii siyaasadeedee madaxweyne Xasan Sheekh uu noqon doono madaxweynihii dhammaystira dastuurka iyo baarlamaankii dhammaystira, maxaa la yidhaha, madaxweyneedkoodii ku dhammaystira, ku qabyo tira dastuurka kumeelgaarka ahaa waqti 10 sano ka badan ah. Midda xigta, waan soo dhaweynaya in la soo gaaray maamul samaynta gobolka Banaadir iyo maqaamkeeda in lasoo aad baan soo dhaweynaa, oo maqaamka gobolka Banaadir laga furo Garowe 1 iyo Garowe 2, oo ahayd caqabad in dadka reer Banaadir iyo hareeraheeda ay ka tashadaan maqaamkooda iyo inay maamul buuxa noqdaan oo maamulada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay lamid noqdaan. Waan soo dhaweynaa. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal ee doodu socoto, dadka reer Banaadir ama dadka gobolka Banaadir waa dadka dowladnimada Soomaaliya ka dhima weysay waqti tan iyo 2000. Waa dadkii dowladnimada Soomaaliya gacanta ku hayay, waa dadka dowladnimada Soomaaliya dhiigga ku shuba, waa dadka dowladnimada Soomaaliya inay jirto dadka Soomaaliyeed wada jiraan ka shaqeeya. Waa inay noqdaan in aan, maxaa la yidhaha, si xilkasnimo ah maqaamkooda loogu caddeeyaa dastuurka qabyatirmaayee hadda socda. Aad maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynayaa in baarlamaanka Soomaaliya ay noqon doonaan baarlamaanka 11aad ee ku guuleysta inay dastuurka dhammaystiraan, maqaamkii gobolka Banaadirna oo lamid ah dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada dalka ka jira inay dhammaystiraan. Aad baan, maxaa la yidhaahdaa, u rajaynaya insha Allah.
Muqdisho waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay magaalooyinka populationka badan, dad ku dhow 5 milyan aa ku nool. Marka waa laga gaabiyey ma la dhihi karaa dhintan mar horaa loo baahan dadka reer Muqdisho in maqaam ay yeeshaan?
Maya. Waxay Waa dabraneed. Dadka reer Muqdisho waxay u dabranaayeen qorshihii in, maxaa la yidhaahdaa, nalad aad maamul dhisa ma kartiin annagoon idiin talin. Waa qorshihii Garowe 1 iyo Garowe 2. Sidaa daraaddeed, maxaa la yidhaahdaa, dadka gobolka Banaadir maanta qodobkaas ku xiraaya laga furaa, waana soo dhaweynaya in laga furo. Waxaana leeyahay mahad idinka gaarto baarlamaanka labada aqal ee sharafta leh ee u fadhiya in, maxaa la yidhaahdaa, dadka gobolka Banaadir ay noqdaan maamul lamid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya.
Waa tahay. Haddii aan ka gudubno maqaamka caasimadda, waxaa jira dhaaqii siyaasadeed oo Muqdisho ka jira. Muqdisho waxaa jooga laba madaxweyne oo dowlad goboleed sida Siciid Deni iyo Axmedow baa jooga. Bal dhaaqii siyaasadeeda magaalada ka jira, bal aragtidaada arrintaas ka waran.
Laba madaxweyne horta lama dhihi karo, laba madaxweyne ma joogaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo hogaamiyaha dacmu sariicada Soomaaliya aa magaalada Muqdisho jooga. Ma Ray TV hadalka aan jeedinaya shaqo kuma laha, anigaa iskale. Waxaan rabaa inay marka, maxaa la yidhahda, aysan ka jarin oo ay sii daayaan ra'yiga hadalka aan jeedinaya anigaa iskale, fakarka Ray TV ma ahan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxaa jooga hogaamiyaha dacmu shariicada Soomaaliya Axmedoobe, oo ah hogaamiye maxaa la yidhaahdaa, lamid ah Maxamed Xamdaankii Suudaan, Caydaruus Azubaydigii Yaman, Jenaraal Xaftarka Liibiya, oo ah calooshiis u shaqaystayaal loogu talagalay in dalkooda lagu burburiyo. Sharciyad dowladeedna ma haysto. Xilli uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ahay way jirtay, laakiin maanta waa gacan ku dhiigle ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya laaya. Berito hadda oo ah maalinta Isniin ah waxaan idinku casuumi doonaa shir weyn oo ay leeyihiin Ray TV oo telefishinada aan ku casuumi doono ay kamid yihiin dhibanayaashii dadka u ahaa, oo hooyooyinkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aabbayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, agoontii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo asaysidayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gabdhihii ay qabeen oo uu ku dilay xeradoodii ay deganaayeen Raaskambooni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo u diyaarsan inay bedelaan ciidanka ATMIS ee Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Raaskambooni ka guuray xeryahaas inay degaan ciidanka u diyaarsan meesha laga agoontoodii iyo waalidiintoodii berriyay isugu imaanayaan si ay uga dacwoodaan, ay erga uga dirsadaan dowladda Soomaaliya. Marka markaan kasii hadlo, taas waa dood kale oo aan berito idinku casuumi doono haddii Ilaahay. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo hogaamiyahaas u shaqaynaya, maxaa la yidhaahdaa, calooshiis u shaqayste dalka Soomaaliya in lagu burburiyo, dalal shisheeye inay ku burburiyaan ay ugu talagaleen ah, xerada Xalana ku oodan, maxaa la yidhaahdaa, loo haysto jariimooyin fara badan, loo haysto dadkii rayidka ayaa askarta u laayay. Marka haddana uma imaan maslaxad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed uma imaan. Wuxuu u yimaaday, maxaa la yidhaahdaa, inuu ka abaabulo xerada Xalaan dhexdeeda dadka reer Muqdisho inay isdilaan, dadka reer Muqdisho in hub la isugu dhiibo, dadka reer Muqdisho inay, maxaa la yidhahda, wax sameeyaan. Laakiin dadka reer dowladoodu, dowladda Soomaaliya, waxaan rajeynaya inay baraarugsan tahay oo Axmed Madoobe inuusan shir u imaan, oo hadduu shir iyo rajo uu ka leeyahay 2024-kii shirkii oo socdo, madashii uu ka mid ahaay, qodobadii uu saxiixay ee dowladdu weli aysan ka leexanay ku socoto ma baxeen hadduu dowladnimo Soomaaliya iyo dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo, ayadoo wixii uu saxiixo lagu socdo, ajandayaashii dowladda isagu saxiixo lagu socdo, dowladnimadii oo shaqadii wado asaga uu qayb ka ahay uu wax ka saxiixay uu ka tegey. Danina madaxweyne, Danina madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Puntland waaye. Asaguna hal ujeeduu lahaa maalintuu shirka ka baxayay maanta inta ka dhexaysa, hal ujeeduu lahaa, ujeedadiisu inuu gaaro uu asaguna u yimid. Marka ujeedadiisuna waxay ahayd in beel Soomaaliyeed oo aan haddii madaxweynaha Soomaaliya ay noqoto beesha hadda ku fadhiday, beesha Hawiye la yidhaahdo, beesha Daarood ee kale ee beelaha Soomaaliyeed ka mid ah Beesha Saciidani maahane inaysan geyin ra-iisul wasaaraha, inay qaataan beel kale. Qorshahaasuu shirki madasha uga baxay 2023-kii. Haddana wuxuu u soo noqday inuu qorshihii xaqiijiyo markuu soo helay Axmed Madoobe oo dhahaya inaan ra-iisul wasaare Soomaaliya noqono haddaan beesha Absamanaha ma geyno ee Siciidaniyow kaala, maxaa la yidhaahdo, shalay waxaad inaad cararto runtaay ahayd, annagu haddii aan beesha Absamanahayna ma geyno inaan ra-iisul wasaare Soomaaliya noqono. Axmed Madoobe dhahay uu soo helay sidaa, Danina sidaasuu ku socdaa, Axmedna qorshihiisu sidaas waaye. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo telefishinka hadda Ray TV aan la hadlayo iyo dadka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda berriyaan la hadli doonaa, annagoo dhibanayaashi Axmed Madoobe ah, kuwa uu waalidkood gowracay, kuwa uu waalid askarta ahaye xoogga dalka Soomaalidu dilay, iyo agoomihii uu aabbayaashood dilay, iyo kuwii kale oo dhibaatooyinka u geystay, annagoo ah berriyaan isu imaan doonaa. Baaqaana dowladda Soomaaliya u diri doonaa. Marka baaqaas ay kasoo jawaabi, aan ka jawaab ka helnana waa sidaan rabnay inuusan jawaabtiina ay tahay inaan Axmed Xalana ka bixin. Haddii baaqaasi dowladdu ay samey weysana, waxaa dhici doonta dadkii dhibanayaasha u ahayoo gacmahooda sharciga ku qaata oo meeshuu joogo ugu galaan ee sidii Mucamar Alkhadaafigii shacabku intay kaceen asagoo meel bulaacada ku dhuman ay kala soo baxeen aad arki doontaan. Ma dheera waqtigaasi. Waad mahadsantihiin Ray TV.
Waa tahay, sidee laiskugu soo dhaweyn karaa marka hogaamiyaashan dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe?
Dowladda Soomaaliya shaqadeeda inay wadato, wixii ay ballan qaaday ay fuliso. Maalintay kambeynka ku jirta ay lahayd dalka Soomaaliya doorasho qof iyo codahan ka hirgelin waa u bilaabantahay inay dhammaystirto. Waqtigii muddo xiloodkoodii weli ku jiraan, shaqada loo idmaday loo dhaariyey madaxda ugu yihiin. Jileec xilligan caalamku midba midka ka xoog badan uu dusha ka qaniinayo, madaxweyneyaal dowladeedee qaranahee dhisan inta la duulo lasoo qabsanayo, dalka Soomaaliya jileec laguma maamuli karo. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda dowladnimada iyo hoggaanka dalka madaxda qaranka ee talada haysa adinka idiin dhiibteen. Raalli jileeciinu taageerayaashiinu niyad jebinayaa. Ma ogolin inaad jilcanaataan, ma ogolin dabacsanaantiinu waxbay qaranka ka hadlaynaysaa. Sharciga ku adkaada, inaadan keligii taliyaal ahayn annagaa og, inaadan maxaa la yidhaahdaa xukun maroorsi rabin annagaa og, laakiin sharciga la idiin dhaariyey ee aad dadka ku hogaamisaan ku adkaada. Kuwa qaranka kala goynaya, kuwa Israa'iil ku dhex jirto, kuwa Yuhuudda kasoo dhex hadlayso, kuwa gacmaha Imaaraadka ah, ilma adeerayaalow, yaa noo nugnaalin, yaa loo nuglaanin. Maanta meel fiicanay joogtaa dowladnimada Soomaaliya, ha u jebina u adeegayaasha cadowga. Waad mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Mahad Asal oo wasiir ka soo noqday dowlad goboleedka Jubbaland. Waa kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo uu noo soo huray. Barnaamijkii gaarka ahaa halkaas ayaan daawadeel kusoo gabagabaynaynaa.